170 arday oo ka qalan jibisay luuqadda Ingiliishka ayaa munaasabadda sagootina waxaa loogu sameeyey hoolka jaamacadda Alcimra ee magaalada tan Muqdisho. 170 arday oo isugu jirtay wiilal iyo gabdho, islamarkaana ka qalinjibiyey luuqadda Ingiliishka, ayaa munaasabad sagootina waxaa loogu sameeyey hoolka jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa ka qayb galay maamulka, macalimiinta, ardayda wax ka barata iskuulka Alcimra, xubno ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo martisharaf kala duwan oo munaasabadani lagu casuumay. Intay munaasabadu ay socotay ayaa goobta waxaa lagu soo bandhigay heesooyin iyo riwaayado ka hadlaya muhiimadda waxbarashada ay leedahay. Waana dufcaddii 205aad ee ka qalinjibisa iskuulka Alcimra. Cabdicasiis Ibraahim Kanooni oo ah guddoomiyaha jaamacadda Alcimra oo munaasabadda qalinjibinta hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay inay farxad gelinayso inuu kasoo qayb galo dufcaddii 205aad ee ka qalinjibisa iskuulka Alcimra, isagoona carabka ku dhuftay inuu yahay macalinkii wax soo baray Cabdirasaaq British oo ka mid ah macalimiinta sida weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho, islamarkaana soo saaray arday fara badan oo ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya.
Runtii taariikhda iskuulka ma aha mid lasoo koobi karo, laakiin qof kasta oo halkan soo istaaga maanta wuxuu ka sheekeynayay Cabdirasaaq British inuu ahay macalin, laakiin aniga asaga ayaan macalin u ahay. 1987 Raagugaas ayuu markaa secondary level uu ku jiray Cabdirasaaq British, fasalada dugsiga sare uu ku jiray oo gabagabada. Xilligaasi maadada historyga ayaan markaasi aan ugu dhigi jiray dugsiga Raagugaas, anigoo ku jiray teacher training ee jaamacadda La Foolay xilligaas. Waxaan kaloo kala qayb qaatay runtii Cabdirasaaq asaga oo yar oo secondaryga ku jira ayuu bilaabay privateka, oo markaasi asagoo dugsi sare gabagaba ku jira, form 4 iyo form 3 meelahaasoo ayuu bilaabay privateka 1988kii. Waxaan kala qayb galay anagoo u shaqeynaya wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare sanadii 1989kii, dufcadii koowaad ee ka qalin jebisay iskuulka ayaan haddana xafladdii koowaad aan kala qayb galay. Maanta waxaan marayaa xafladdii 205aad. Waad dareemi kartaa faraqa u dhexeeya intaasi iskuul intaasoo dufcadood soo saaray. Haddii aad diiwaanka si kastaad u baartid inaadan arkaynin 205 dufcadood iskuul soo saaray Soomaaliya o dhan inaadan ku arkaynin.
Sidoo kale munaasabadda qalinjibinta waxaa hadal ka jeediyey maamul ku-xigeenka Alcimra Branch 2, Ibraahim Axmed Sheikha. Waxa uu u hambeliyey ardayda qalinjibisay, isagoona kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan ardayda waxbarashadooda.
Waxaan doonayaa inaan gabi ahaan aan u hambaliyeeyo ardayda maanta ka qalin jabinaysa after long struggle, maanta qaadanaya diblomooyin kala gedisan. Hambalyeyn kadib, waxaan dabcan waana yar aan u jeedinayaa, maxaa yeelay waqtiga aad nagu yar, ardayda maanta qalin jabinaysa. Waxaa la leeyahay, "Education does not end or does not stop the day you graduate, but it is just beginning." Aqoontu ma istaagto xilligaad qalinjabisa kadib, waa bilowga qalin qaadashadaadii. Ma ahan qalinjabin, waa qalin qaadasho.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay maamulaha guud ee iskuulka Alcimra, Cabdirasaaq Ibraahim British. Waxa uu ka sheekeeyey wakhtiga la aasaasay iskuulka Alcimra iyo ardayda ka aflaxday inta ay gaarayaan.
Annaga iskuulka waxaan aasaasnay, aniga iyo saaxiibkayga Cabdullaahi Cali Axmed Koyto, iskuulka waxaan aasaasnay 20kii Oktoobar 1988dii, taasoo ka dhigaysa in iskoolka uu jiro in runtii ka badan 30 sannadood ilaa intaasi. Marka waxaan ku faanaynaa, marka haddaan nahay marka aasaasaashii Alcimra, inaan soo dhabar adeegnay Soomaalina aan wax badan u tarnay. Waxaan xasuustaa oon xaflado badanna ka sheegay horraantii sagaashameeyada dad badan inaan marta aan ka dhignay runtii qoriga oo aan qalinka u dhiibnay, kuwaasoo maanta ayagoo mustaqbalku ka lumi lahaa maanta ay yihiin mas-uuliyiin badan oo mustaqbal yeeshay run ahaantii.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyinkooda la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jibisay iskuulka Alcimra. Munaasabadu marka ay soo gabagabowday, waxaan dareenkooda wax ka weydiiyey qaar ka mid ah ardaydii maanta ka qalin jibisay luuqadda Ingiliishka.
Maasha Allah, ugu horeyn magacayga waa Nasre Mahad Suleymaan. Aad ayaan u faraxsanahay, alxamdulilah. Ilaaha mahaddaasna iskale iyo waalidiinteeda isoo gaarsiiyey intaan iyo heerkan iyo macalimiinteeda dhammaan. Maasha Allah, alxamdulilah.
Wallahi dareenkayga, maasha Allah, maanta aad u kacsan yahay. Waa lama soo koobi karo farxaddeeda. Waxaa weeyaan waa 100%. Marka maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay Cabdikariin Muuse Nuur Shardi. Run ahaantii maanta aadaan u faraxsanahay. Dhammaan maanta waxay inoo tahay maalin khaas ah, maalin taariikhi ah, maalin aanan dhammaanteen aanan hilmaami doonin. Xaqiiqdiina si aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalin jabsho, dibloomnan ka qaato Alcimra.
Magaygu waa Aamine Ibraahin. Walaahi maanta farxadeeda mala soo koobi karo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan Alcimra ka qalin jibiyo, aana ka barto Ingiriishka.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.